Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sida caadadeennu ahayd, mar walba waxaa muhiim ah inaan ummadda Soomaaliyeed samaha jecel update garayno wararkii u dambeeyey, inaan la wadaagno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago caawa xalay baaq cajiib ah oo bulshada qulubteedii gilgilay ayaad ka daawateen barteennii Gurmud Qaran, oo runtii shacabka Soomaaliyeed baaqaas xaqiiqdii wuxuu ahaa baaq oo aan ugu talagalnay inaan ku baraarujino dhalinyarada Soomaaliyeed lasoo qalday si aysan ugu kadsoomin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigan xaadirka ah joogo xuduud beenaadka Beled Xaawo, oo aan ognahay inaysan xuduud Soomaaliya aysan ahayn, inay tahay dhul Soomaaliyeed. Dhalinyarada iyada ahayd xalay waxaan ula hadlay si runtii walaaltinimo ah, waxaan ula hadlay si soomaalinimo ah, waxaan ula hadlay si waalidnimo ah ayaan ula hadlay. Waa Ilaahay mahaddiisi baaqaygii haddayba qaateen oo runtii ay ka dhabeeyeen in dalka ay leeyihiin uu yahay Soomaaliya, in la rabo in dhiiggoodii la banaysto, Kenyaanka dhufays inuu ka dhigto. Dhalinyaradu waxaan u sheegay askari Kenyaana inaysan xabad dilaynin. Waxaad moodaa askariga Kenyaanka ugu geesisan inuu yahay kii qorigiisi geeyo oo qorigiisa la cararo inuu yahay ayaan u sheegay. Dhallinyaradan yaryar laga soo aruuriyey haryaha qaxootiga ee u badan aniga tolkaygii ama reer yacni muxuu ahaa Koonfur Galbeed, waxaan go'aansaday inaan baaq u diro oo aan badbaadiyo oo aan noloshoodii inaan meel cidla aysan ku bixin ayaan ugu talagalay. Sheergare barnaamijka onlineka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Xalay runtii Gurmud Qaran iyo dadkii hadlay waanadii ay waaniyeen dhallinyaradan yaryar oo ubax hadda soo baxay ah, oo dhammaantoodii dugsi sare iyo dugsi hoo maarata muxuu jaamacadda heerka koowaad ayagoo marayaan, ayaa cadowgii Soomaaliyeed, jaajuuskii weynaa Axmed Madoobe la dhihi jiray, ayuu soo raafay in uu ku laayo ama Soomaali dhexdeedii inuu isku laayo ayuu go'aankiisa ahaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed caawayto ilaa iyo galabta ilaa saacaddan hadda aan taaganahay hadda now saacadda waxaan u malaynayaa Geeska Afrika waxaa waaya 4 saac ama 10-kii iyo 36 daqiiqo. 10-kii iyo 5 daqiiqo ka hor waxaa isa soo dhiibay 76 wiil Soomaaliyeed hubkoodii wato ayaa si tartiib ah ugu soo dusay yacni muxuu ahaa xaradii ay ku jireen. Waxaa noo suurta gashay dhalinyarada lasoo qalday inaan teleefoonadoodii qaar ka mid aan helno. Waxaa noo suurta gashay dhalinyarada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ka dhex shaqeyno oo aan u sheegno in ayagoo nabad ah ciidankooda ay u tagaan. Dhalinyarada caawisa soo dhiibtay isku celcelina waa 260 ruux ayaa lagu qiyaasay, inkastoo ilaa haddeertaan shan iyo lix iyo toddoba ay soo socdaan. Ilaan sideediiba xoolo ayaa meel lagu xaraysan karaa Soomaaliya, xoolo nool, ari iyo geel ayaa meel lagu xaraysan karaa, ilbaabka laga istaagi karaa ama ood lagu wareejin karaa ama xargo lagu xiri karaa. Waxyaabaha hadda aan maqlaayo xarada Kenya ayaa waxaa ka mid ah kooxdii dabadhilifyada ahaa ee Janan Indhakori, ninkii ahaa Cabdirashiid Indhakori, Ayaa haddeertaan waxaa igu maqaal ah intii hartay inuu ku wareejiyey ciidamo Kenyaan ah oo yidhi meeshan ku hay, kuwii kala baxsaday, kuwii kala Soomaaliya aaday, hadday kuwan iga tagaan hubkii bay la dhuunteen, kuwaana way socdaan. Is-aamin la'aan baa ka dhacday caawa Mandheera xaradii Kenyaanka. Dhallinyaradii waxaa dhacday in yacni hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidan Kenyaan in lagu wareejiyo.
Inaan baaq u diro oo aan badbaadiyo.
Ya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalle.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, see tahay, ma fiican tahay? Hallow. Dhallinyaraday ciidan buu ku wareejiyey. Wuxuu yidhi Janan ama Indhakorey wuxuu leeyahay way iga baxsanayaan. War dadku waa dhalinyaradu waa dad nool nool waayo. Qof nooloo bini aadam ah meel laguma hayn karo Soomaaliya. Qof nool oo bini aadam ah, samac iyo basar leh, meel laguma hayn karo. Ya xaqiiqdii waa guulaha ugu waaweyn oo la taaban karo waayo. Dhalinyaradan tiradoodii insha Allahu tacaala gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa, laakiin qaar ka mid ah waxaan rabaa camerada inaan idinku aadiyo ayagoo hadlayo oo yacni muxuu sheegay beentii loo akhriyey, yacni wixii lagu soo akhriyey oo loo sheegay oo dhan inay been yihiin. Wiilashii Soomaaliyeed waxay ogaadeen inaysan diyaar u ahayn Soomaali inay xabad ku ridaan. Soomaali inay xabad ku ridaan ayaa ma arkin muxuu ahaa diyaar uma ahan. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan dhex galo. Qadkaa yara xumaaday, bal sheergarey gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dhalinyaradii inaan idinku aadiyo ayagoo hadlaayo. Kheyr Allaha siiyo. Tababar fiican bay soo qaateen. Cadowga hadduu Ilaahay kuuraay wuu soo tababaray, laakiin caawa waxay diyaar u yihiin inay ayaga dilaan. Caawa waxay diyaar u yihiin inay dilaan Indhakorey. Indhakorey ay diyaar u yihiin inay dilaan caawayto xaqiiqdii. Maxaa yeelay waa Cabdirashiid Janan ninka la yidhaahdo, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waa. Ya dhalinyaradii waa kuwan ayagoo hadlayo hadduu Ilaahay idmo. Africa qadxuma iska jirto inta badan, qadkii baa xun. Wiilishii Soomaaliyeed oo la qalday. Mustaf Dafle, aadan kugu salaamay saaxiib sare. Mustafa waa ku salaamay. Red, what's wrong? Qadxuma iska jirto, raalli ahaada. Gaarsiiyo barnaamijka ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiye, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed inta onlineka gaarsiiya. Way hadli doonaa wiilkan dhalinyarada ah.
Xoogga dalka Laqana Cadow oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxaan tababar ugu soo baxay.
Raalli ahaada, Africa qadkeeda waa sidaan. Ee 210-ka ruux gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Bal Fardowsoy, warkan maluhubaa markaad leedahay wixii waaba life to life, waaba ujeeda Ragos Africa fiican, wayfi fiican ma jiro. Ragos Wadani, maasha Allah, saaxiib sare, taariikhda ku xisi doonta adii Cabdullaahi Wadani labadiinaba ya.
Laqana Cadow oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxaan tababar ugu soo baxay.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo tababaray buu soo qalday qaar ka mid ah dhalinyaradu. Kismaayo ay joogeen, waa la soo qasbay. Waxaa la yidhi soobaha, howlgal baa laydin kaxaynayaa baa la yidhi. Waaga wuxuu ka baryay Maxamed Cali o waad isoo wici kartaa, Maxamed Cali waad isoo wici kartaa maadaama dalka aad joogtid.
Wadanka Kenya way soo tababartay, waxay keentay Soomaaliya. Ilaa haddeer waa isla joognay. Wadanka waxay u qabatana ma aragno, wax Soomaali la shaqeeyana ma aragno. Haddii ka tegi weysa nimanka taliyaha uu sheegaya la shaqeeyo nimankii iyaga ah.
Waa ujeedaan soo maaha? War baal, war gaarsii, ugu gaarsii shacabka Soomaaliyed, ugu bishaareeya. Dhallinyaradan xalay anaa la hadlay, xalay juhdi badan baan ku bixiyey inaan lafahoodii badbaadiyo, inaan naftooda badbaadiyo, inaysan ku soo qaldoomin Gorgor. Haddee waxaa ka soo horreeya, xalay waan u sheegay, Gorgor oo indhaha la baxo, Xaramaas oo dhakasho badan oo khatar ah oo danger ah, Danab oo cirka ka soo daadanayso. Tababarkay haystaan waxaa ka argagaxay ninka la yidhaahdo Muusas Watangula. Ninka la yidhahdo waa taqaaniin baan umalaynayaayo. Watangula ayaaba bartiisa Twitter ku soo qoray: war ciidanka naloo wado dadkan, dadka annaga inaan la dagaalan aan rabno khatar waayna.
Nimaa habeen hore Ceel baabuur naga soo saaray kumiya.
Bal fiiri.
Ciidan fara badana baabuurkaas habeen hore soo fuulay oo waranla ah oo shacab iyo askarba isugu dhex jiro. Hal BKM iyo waxaa saarneed sideed aako. Halkaasaan imaanay.
Maxamed Cali ayaa soo wacay, Maxamed Cali, Maxamed Cali ay soo wacay. Asagaaba isha toos ugu hayo dee asagaaba Beled Xaawo inuu joogo mar walba. Dee Maxamed Cali Beled Xaawo inuu joogo lamid yahay. Hogaamihiisane maxaan kuu sameeya? Qad ma jiro, tolla ayay tolla ayay caawo qad ma lahan. Maxamed Cali ow, mi maqashaa? War bal share gareey. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, qadku waa xun yahay Maxamed Cali. Sacdahan oo kale markii la gaaro Xamar qadkeeda waa xumaadaa. Sorry. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaalaay, si fiican ii dhegeysta. Dalkiini maanta cidlo ma aha. Dalka wuxuu leeyahay ciidamo. Kenya iska dhaaf, fiiri, ha fiirinin sawaariikh la rido iyo kombyutar dagaalame iyo waxaas ha fiirinin. War hal nin oo Soomaali ah oo askari Danab ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, caawa ku bishaaraysto, hal askari oo Danab ah 25 wuxuu u dhigmaa Kenyaan ah. Hal askari oo Soomaali ah, hal askari oo Soomaali ah, waa xaqiiq waay midaas ayada ya. War waxaan dad ma ahan. Gafuur culustan aad u jeedaan, waxaan dad ma ahan. Caqligooda waxay rabeen wiilashan yar yar inay meesha ku baabi'iyaan. Ood aragtaan, Allaan idinku dhaarshay, wiilashan xalay waan u digay aniga, waa u digay xalay, waan la hadlay xalay aniga.
Ilaa haddeer waan isla joognay. Wadanka waxay u qabatana ma aragno, wax Soomaali la shaqeeyana ma aragno.
Ya
Haddii ka tegi weyso nimanka taliyaha uu sheegaya la shaqeeyo nimanka iyaga ah, nimaa habeen hore Ceel baabuur naga soo saaray kumiya.
Elwa.
Ciidan fara badana baabuurkaas habeen hore soo fuulay oo waranla ah oo shacab iyo askarba isugu dhex jiro. Hal BKM iyo waxaa saarneed sideed aako. Halkaasaan imaanay, gudahan habeenkii barinay, kadibna duurka yaa laiska kaana dejiyey. Bacbaa biyo noogula shubay, bacdii waxaa nooga dhacay bahalka la yidhaahaa eyga yaa bacdi meelaha.
May, ani xalay aan la hadlay wiilashan, waxaan dhahay hooyooyinkan baaq baan u dirayoo, hooyoy, berri ka maalin haddaad dhihi doontin waan gablamay, tolla ayay waa dhintay, wiil la-aan baa igu dhacday haddaad dhihi lahayd. Yah, Idil Cabdullaahi Farmaajo waa ku salaamay. Share garey barnaamij, gaarsii guul iyo gobonimaa soo hooyitee. Xalayaan u sheegay, xalay baan ka hadlay aniga, wax walbo xalay waan u faahfaahiyey wiilasha. Wiilashu xalay aan u sheegay, waxaan dhahay hooyooyinkana baaq baan u diray: war waxaa idinka soo horeey waa Danab, waxaa idinka soo horeey waa Gorgor, waxaa idinka soo horeeyo waa Danab, waa kumaando Soomaaliyeed waa ya. Xalayaan u digay wiilishii. Maantayto Ilaahay mahaddiisii koox koox bay usoo goosteen, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Calankoodii bay caawayto la jiifaan. Calankoodii habeen hore waxay ku hoos noolaayeen, cariiri bay ku jireen, calanka Kenya hoostiisay ku jireen xalay iyo habeen hore. Ya, calanka Kenya ayay ku hoos jireen. Caawa calankii buluugga ahaa oo kan ahaa, caawa kanay ku hoos jiraan, kanay hoos joogaan caawayto. Kanaad aragtaan mujadid, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ya, waa isu soo dhiibeen, naftoodii bay u yaabeen, inaysan suuragal ahayn bay ogaadeen in dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidamadan Soomaaliyeed inaysan ahayn ciidamadii horay, yani muxuu ahaa, dalkan u joogay inaysan ahayn bay ogaadeen. Waxay ogaadeen in yani hadduu Ilaahay kuu roon yahay hal xabo hadday ridaan, Hal xabo oo rasaas waaydiya. Saaka waxaa dhacday diyaarad bay soo direen oo basaas ah ayay soo direen cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka soo kacday meel Air Force la yidhaahdo oo ku taalo hare ay ku leeyihiin Wajeer ayay ka soo kictintay. Durbaba raadaarkiiba soo qabtay. Hawadii markay soo gashay ayaa cruise missiles lagu garaacay. Isla markiiba hawadii bay ka carartay. Intay hawada soo gashay oo ay isku dayday inay wax basaasto, dib bay u laabatay. Gantaalaa laga horgeeyey. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego Gurmud Qaran baaqiisii meel walba caalamka uu gaaray, waana ku diirsateen saan u malaynayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda barnaamijkii kululaa galabta Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed waxaan u wareejinay Gurmud Qaran Media YouTube-keenii, bartaas ayaan geynay. Dhaqaalo kama raadinayno, laakiin wax walba waxaan rabnaa inaan ka dhigno documentary. Yah, waxaan rabnaa inaan documentary aan ka dhigno oo beri ka maalin adiga carruurtaadii, carruurtii kaloo dhali doonaan inay bartaas ay ka daawadaan oo ay dalkaagii Soomaaliyeed taariikhdiisi meel ku jiro meel laga helo inay noqoto ayaan ugu talagalnay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, baryo ma ahan, codsina ma ahan, inaad Gurmud Qaran Media ee YouTube-ka bartaas aan ku leenahay waa Gurmud Qaran Media inaad like saartaan, subscribe aad saartaan. Dee waa waxaad ku qasbin tihiin waayo, xaqiiqdii waa waxaad ku qasbin tihiin. Warudayf yahay ya, waad ku qasban tihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed walaalahoodii lasoo khalday si sharaf leh oo karaamo leh ayay u soo dhaweeyeen ayagii iyo maamulkoodii, maamulka gobolka Gedo ahna madaxweynaha kusimaha maamulka maarka muxua Jubbaland, mudane Maclimow, si qiimo leh ayay u soo dhaweeyeen. Haddana sidaas si ka daran waxyaabaha la yaabka leh oo caawa aan arkay waxaa ka mid ah dhalinyaradu waa enimiyaat waayo. Dadku dhalinyaradu way baaba'aysaa, dadku way baaba'san yihiin xaqiiqdii. Maxaa yeelay dee runtaan sheegaynaa, ya dhalinyaradu way baaba'san yihiin. Hilibgeel baa diyaar u ah dhalinyaradu, hilibgeel ayaa diyaar u ah. Waa kan Soomaalidii, dad gob baa meesha ku nool, beelihii Soomaaliyeed. Geeli waa kan, geel baa la wada qalan, hilbo geel baa la cuni. Meeshu waxaa yaallo nolol baa taal, nabadii nolol haddaad maqasho waa meesha ayada ah, waa nabadii nolol waa. Ya shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalkoodii dadkooda ay difaan. Soomaali laga maqal maqal. Yaa salaam, yaa salaam, wargaarsiy oo sheergareeya aawi dadka waddaniyiinta ahaa.
Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Tuura, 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 tuura. Waa runtiis Moho Abdulle. Xorbaanahay, xorbaanahay. War waad xurowdeen, waad xurowdeen. Allah idinku dhaarshay, waad xurowdeen. War waad xurowdeen, wallaahi oo been idinma sheegaaye, waad xurowdeen Soomaalaay. Gurmud qaran waka. Yaa salaam. Aad iyo aad uad mahadsan tihiin. De waxaa laga hadlaya waa iska dareemi kartaan, dalkii musuq maasuqii waa la iribtiray, oo inkastoo weli hadda de runtii yani waxa waaya waxaan waa wax oo 30 sanona daashaday waayo. Dalkan tuugo ayuu u gacan galay. Ummadda Soomaaliyeed karaamadiina waa soo laabatay, sharafkiina waa soo laabtay. Daawadii treatmentiga ahayd oo bacteriyada waad qaadateen, laakiin dabragoyn baa idin dhimin, insha Allahu tacaala. Caawa haddii Soomaali aqligeeda uu shaqeeyey in askari Kenyaan ah inuu ka aqla badiyo, orod adiga soo dhimo oo Soomaali soo dil. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aqligoodii shaqeeyey, qoryahooda la soo dhuunteen oo ay soo qaateen oo Kenyaanka dhiibay, Waa Ilaahay mahadiisi waay, wax Ilaahay looga xamdiyi waayo. Waxaan rabaa inaan fariin kooban aan u diro kuwii haray oo waktigan xaadirka ah Janan la baalka Indhakorey la joogo. Indhakorey waa criminal. Waxaa kaloo runtii ummadda qulubteedii xalay gelgilay hooyooyinka kaararka taa waa laga xiri gaaray oo kaararkii qaxootiga ay ku joogaan Dhagaxley iyo Ifo, sababtoo ah UNHCR waxay ku dhawaaqday, maadaama aan u sheegnay xalay baaq adag aan u dirnay de dhalinyaradu haddii ayagoo refugee status haysto oo ayagoo qaxooti ah inay dagaal ay galaan oo caalamkana maantayto dagaal yacni sida aadka loogu soo horjeedo in la askariyeeyo caruur yar yar oo qaangaar aanan ahayn yah ama cilmo yar yar oo waxbarasho ku jiro. Qaangaarka anaka runtii diiniyan waxaa waye waa 15, laakiinse caalamka qaangaarka waa 22 sano wa ilaa 22 sano qofka yani waxa waaye ma qaangaar ma ahan adduunyadu. Laakiin diinteen Islaamka suuban caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena alayhi salatu wasalaam suu sheegay, qaangaarku waa 15 sano qofka. Waxaa waaye waa marka la leeyahay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Laakiin dee hooyooyinkii carruurtooda la qalday, kaararkii baa waxay yaalaan xeryaha qaxootiga. Dee cunugii haddii argagixisada in lagu biiriyo ay noqoto, arrinta mas-uuliyadeeda yaa qaadi doono? UNHCR ayada qaadayso, soo maha? Ya ila meeshan sharci caalami baa jiro. Sharciga caalamiga ma ogolo caruur yar yar in la askariyeeyo. Marka caruurtan yaryar ama dhalinyarada yaryar oo lasoo khalday, waxaan u rajaynayaa ilaan Kenya xaggeedii meelaad u laabataan ma lahan, halkaas dal idinkama jiro. Addoontaas waxaa waaye ayadaaba yaabanba, ayada addoontaas ayadaa yaaban, adduuniya aakhare waxay og tahay ma laha. Qof bini aadamo maantayto yacni jahwareer baa ku dhacay. Waad aragtay madaxweynahoodii oohin buu goobta xaaqday baa layidhi markuu yimid meeshan IGAD wuu ooyey. Waa xaqiiqa waxaan ka hadlayna, la socdaya yah ma garata. Marka waxaa waaye maya 18 ma saaxib, waan ujeeda commentiskaagii, ha u malaynin inaan commentisyada aanan akrinaynin, waan akriyaa. 18 maahan, ilaa 20, 18 waa yani waa dhahaan waa sax, laakiinse canugu ilaa 22 sano waxaa la rabaa waalidkiis inuu caawiyo. Haddii uu waxbarasho ku jiro waa ku qasban tahay, laakiin hadduusan waxba baranaynin oo kale, waxbarasho iyo waxba hadduusan ku jirin, waa iska burin kartaa markaas ayada. 18 hadduu gaaro waa kaa guuri karaa, sidaasay gaaladu qabta. Laakiin hadduu waxbarasho ku jiro ama jaamacad hadduu dhigto, yani waxa waaye waa take care inaad maarkin muxuu ahaa xuquuqdiis waa lagugu leeyahay inta badan. Marka ciyaalkan yar yarka ah marka waxa waaye the UNHCR na baaqi waa kan waa ku yani waxa waaye kii marka qabiil kuwaa jiro qabiilnimo loo soo kaxeeyey qabiil ahaan. Dhalinyarada hadda isa soo dhiibtay waa kuwii aniga runtii waa kuwii reer Koonfur Galbeed oo Digil Miriflaha ahaa waaye, oo haryahaas qaxootigaas joogay oo aan waxba kala ogeyn baa la rabaa in la qaldo. Laakiin gurmud qaran baa joogo. Dee ma arkin, waxaa waaye wixii jiraba mar walba inaan la wadaago tolkayga ama qaraabadeyda ama ehelkayga reer Koonfur Galbeed, inaysan noqonaynin xaabo dab lagu shito, yah xaabo Axmed Madoobe dab ku shito inaysan noqonin baan go-aan ku gaaray. Yah kuwa marka waxaan rabaa talaa idin siinaya dhalinyarada yar yar oo hadda askarta Kenyaanka caawa lagu hereereeyey. Markii boqolaalkan soo goosteen, wixii soo haray KDF ciidanka la yidhaahdo oo Kenyaanka ayaa isku hareereeyey. Cabdirashiid Janan buu ayaa telefoon buu diray. Hadee dhalinyaradii Soomaalida ahayd waa iga carar, way iga tageen. Ilaa haddeertaan 300 oo dad aan ku qiyaasay baa jiiro ka wada baxay. Bu mar dadki waa Soomaali, ummaddii way istaqaanaa. Yah kheer allahasiyo reer Beled Xaawena aad bay u shaqeeyeenoo hooyooyinka qiimaha leh, gabdhaha reer Beled Xaawo, maasha Allah, taariikhda idin xusi doonto insha Allahu tacaala. Aniga khaasatan maamadan Beled Xaawo la dhihi jiray Duqxaawo inaan taallo u dhiso waa ku qasbanahay. Taalladaas ayada ah inaan dhiso waa ku qasbanahay hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay waa meel nasri waaye, waa meel gargaar waaye. Waxaan xasuustaa boorsmiintidii yareed, tusaalihii yaraa yah labadii bishii Maars ka dhacay meesha iyada ah ayaan xasuustaa xaqiiqdii.
Weliba diyaarad korkeeda anoo saaran baan live ka soo tabinayay. Jasiiradda Qubrus ayaan joogay waqtigaas isaga ahaa. Meesha iyadaa shaqo u joogay. Xaqiiqdii marka waxaa waaye, wax kale iska daa, diyaaraddii dhexdeedii, ilaan diyaaradda jawi hoosey ku socotay, caadi network waa ii shaqaynayay, diyaaradda korkeedan live ka soo galay oo wixii akhbaaraad halkaasaan ka soo tabinaynay. Marka maantayto waxaa Ilaahay mahaddiisii ah Gafuur Culus kaartadeeda in la fahmay. Taliyaheedii ugu sarreeyey ee ciidamadeedii dhulka ayay usoo direen meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Mandheer ay usoo direen. Marka annaga waxaan aaminsannahay, sida xalay nin walaala uu sheegay, kheer Allah siiyo, runtii waxa waaye saad ugu daawateen Gurmud Qaran, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu yidhi inaan istaabanaan sugaynaa buu yidhi, waa inaan istaabano. Wuxuuna caddeeyey Mandheero waxay ka mid noqon doontaa xaafad ka mid ah Beled Xaawo. Waana runtiisi, waa xaqiiq, waa runtiisi. Xaafad ka mid ah waxay noqon doontaa Beled Xaawo, waaba sax waaye. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed meesha way degan yihiin, dhulka Soomaaliya baa iska leh. Hal guri Kenya ay leedahay meesha kuma yaallo. Haddaad ka baxday Mandheera, sii mar Raamo, tuuladii Murulaha sii mar, sii soco Ceelwaaq, Kutulow, Wajeer, Habaasweyne, ilaa iyo meeshii la dhihi jiray Abakoorey, meesha la yidhaahdo banaankii weynaa kaa oo yani muxuu ahaa soke, magac baas buu lahaaye, sii soco ilaa iyo Mudhakaarey, ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Bangal, ilaa iyo Mingi. Halkaas un mukaambadaas iyo anakun baan, hadduu Ilaahay ku ron yahay, xuduud ahaan markii la yihahdo waa meesha waaba Mingi waay. Meesha Mingi la yihahdo qofkii Nairobi jidka maray baa fahmi karo. Mingi waa taqaanin baan umalaynaya, dika maaha ya, dika waa Nairobi agteed waaye. Meesha Mingi la yidhaahdo ayaa haddeertaan xuduud rasmiga ah oo aan isdhihi karno oo aan isla ogolaan karno halkaas ayay maraysaa. Maxaa yeelay dhalay ku jirtaa, dhul bay haysataa, caqligeedii baa soortii iyo ugaalidii baa bedelay. Caqliga madaxweynaheeda wuu shaqeyn waayey. Wadaadkii indhaha keliyaha lahaayoo Uhuru ahaa xalay oohin buu goobta xaaqday. Ilaa xalay baa yani muxuu ahaa wuxuu ka oyna adila sheeg, bal hashu geela waa cuntaa idaa cabaada. Yaa rab, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma annakaa ku xadgudubno? Ma dhalinyaro Soomaaliyeed ba Mandheerantay aado meesha hadda xuduud beenaad intay ka gudbaan dhibaato maya loo geystaa? Waa maya. Asagii baa ooynaayo. Nashuusi waxaa la intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. IGAD buu ku dul ooyey. Soomaaliya ciidamo khatarisaana bay keentay buu yidhi. Oo ciidanka hadday keentay, ma Mandheera gudaha miyaa la geliyey masbuulaxa waa la geeyey ciidanka? Waa fekerkii asaga Axmed Madoobe ka dhaadhiciyey ayuu la soo shirtagay. Waa lala yaabay. Yah, yani afkiisa dambena ma maqli doontaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, communikeygii ama shirka aniga aan ku biiriyey 11kiisii qodob ayay ka mid ahayd in yani hadduu Ilaahay kuu ron yahay, marka ugu horeyso yani ciidan Kenya dalka Soomaaliyeed uusan joogi karin, in askari xuduudda soo istaagi karin, in hadduu Ilaahay kuu ron yahay na dhihi karin wax la yiraahdo viisa, inaysan qof Soomaali dambe oo viisa soo dalba inaan la dhihi karin. Haddayba viisabana weydiiso Kenya, ama cir aan ka soo galno ama dhul aan ka soo galno, bilaa viisa la-aan on arrival baan u baahanahay anaga, on arrival ayaan u baahanahay inaan ku helno viisa. Haddii kale dhulkeena waa soo ceshanayna Kenya. Haddana kuu sheega, wallaahi bilaahi tallaahi, shacabka Soomaaliyeed waa ku dhaarsan yihiin, waxay diyaar u yihiin shacabkii adiga aada xasuuqday, carruurtii waagii aabbayaashood aada xasuuqday waa galaa iyo Gaarisa gubay, way aqliyeysteen. Waxay diyaar u yihiin dalkooda inay maarka hadduu Ilaahay ku roy dalkooda inay ku biiraan. Soomaali intaan ka badan ma kala maqnaan karto. Qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Waa diidnay Uhuru, ma garat? Uhuru sheekadaas ayadaa Soomaaliya waa diiday. In yaroo dabadhilif ah oo gubatay oo markii horeba gumaysi ku nool ahaa iska haysa kuwaas jaajuusnimo usoo kaxayso. Ciidanka Soomaaliyeed meeshay joogaan ha soo sheegaan, jaajuusnimo kaaga dhex noolaadaa waa ognahay, laakiin Soomaali inteeda kale waa israacday, ku bishaarayso. Soomaali waa israacday. Marka waa Ilaahay mahaddiisii.
Waxaan kuu sheegayaa marka, dhalinyarada soo hubey, dalkooday bay hubka keeni doonaan. Hubka Soomaaliya bay keeni doonaan. Hubka si wax walba soo si waxaa Ilaahay mahaddiis ah gaari ma arkino adiga aada leedahay, dhalinyarada inay lasoo goosato cabdibile ah oo gacanla ah oo kuwii yani askartaadii oo KDF ku qoran, beri subaxdii taargada Soomaaliya in loo bedelo insha Allah. Waana soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay, waa soo bandhigi doonaa Ilahay idinkiisa isagu dhaqsiyaha badan baabuurkaas beri. Wadaniyiinta Soomaaliyeed, xoogag wadaniyiinta ee Gurmud Qaran, waxaan leeyahay yah, berri baabuurkaas waa in lasoo bandhiga hadduu Ilaahay Kenya indhaha ku nuursato. Taangiyadaadii baan ku xisaabtamaynaa Kenya. Taangiyada adiga aada leedahay oo Israa'iil kusoo siisay oo Amerikaan ku siiyey oo Ingiriiska kusoo siiyey oo adiga aada soo qaadatay oo ilaa hadda deentoodii lagugu leeyahay, waayo kuwa anaka noo muuqda, kuwaasa noo muuqda. Yah, annaka hubkeeni waa kuwaas anakaa leh. Ma la laaban doontid hadduu Ilaahay, yah, ma la laaban doontid. Waxaa kaloo rabaa ummadda inaan u sheego, waxaa soo socdo mar dhow oo runtii war hoosaad ah, madaxweynaha Uhuru inuu Soomaaliya soo aado ayuu rabaa. Laakiin arrintaas dowladdeydii waxaan leeyahay, dowladdeydii Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cadowgaas saxir buu wataa, waa saaxir dhintay oo googo-ay waa Uhuru. Mudane madaxweyne, annaka waktigan xaadirka ah Kenya kulama wada yeelan karno, waana sababeynayaa. Askari Kenya intuu dalkeena joogo, intii baddii Ilaahay annaka nagu manaystay ay nala sheeganayso, intii shacabkii ayada ay laysay oo Gedo ay duqaysay oo ay enteenooyinkii shirkadihii isgaarsiinta Soomaaliyeed dhibaatooyinkii ay geysteen, intii ciidankeedii sida gardarrada ah dalkeena ku soo galay oo lagala xisaabtamo oo maxkamad oo ay bixiso magtaas ayada ay bixiso, wadahadal ma geli karno, Muqdishona ma imaan karo. Waana lagu mudaxaraadayaa shacabka Soomaaliyeed. Xoogaga wadaniyiinta ah dalkan waxay diyaar u yihiin in hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mudane madaxweyne, dalkan qof aan adiga ahayn ma hayno, qof aan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aan ahayn Soomaaliya uma hayno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa 4 sano kale. Hadday dadku caafimaad qabi lahaayeen, horey baan u sheegay aniga, dadkan ma caafimaad qabaan. Hadday caafimaad qabi lahaayeen, runtii dhammaantood way wada codsan lahaayeen oo waxay ku dhihi lahaayeen, madaxweyne raalli ahaawe, 4 sano kale xukunka sii hay. Yah, sababtoo ah qalbi nadiif ayaad haysaa, dalkaagii baad daacad u tahay, dalkaagii ma boobtid, ciidamadii Soomaaliyeed sharaftii heybadii baad soo celisay. Bal gabadhan dhegeyso. Yah, musuq maasuqii baad la dirartay, waxaad soo celisay. War sheergareey, Allah yahdiig.
Laga maqal, laga maqal. Soo celi. Allah, waa runteed, magaceena soo noqi. Allahu akbar, Allahu akbar, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Waa inaan ku soo celiyaa, waa u bogayaa malaayinkii deentii iyo cadaawaha muqunsho. Waa runteed waaye, meel kasta laga maqli, macnaha magaca Soomaaliyeed waa soo noqday, waana runteed waaye xaqiiqdii. Shacabku waxaan leeyahay Soomaaliyeed, guuleysta insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dalkan inuu meel gaaro go'aan ku gaaray. Haddii laakiin shacab helo oo aniga oo kaleo caafimaad qabo oo aanan stress ku furnayn oo aanan qabyaalidista aanan ahayn, hadduu helo, qabyaaladda qalbigaaga ka saar. Wixii madaxweynaha qabtay de waaba xadiise, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Yah, ma xaqirayno wixii uu qabtay sheeg. Yah, ciidankii mushaaraadkoodii baa la siiyey, mooraalkoodu waa dhisan yahay, gadaal uma soo laabanayaan, daawadoodii bay haystaan, jiid horay ku jiraan. Waad aragtaa tusaale adiga waxaa kugu filan, yacni dowladdii 50 sano dowladnimo ay ku taagneed oo 50 sano oo aanan dhibaato arag oo aysan burbur soo marin ayaa maantayto ka argagaxsan oo caalamka wuxuu leeyahay waa wareey Soomaaliya soo kacday. Soomaali way soo laabatay, sharaftaadii waa soo laabatay. Laakiin kuwaa rabo hadda sharafta maanta Ilaahayna siiyey iyo qiimaha Ilaahayna siiyey oo adduunyada geeska Afrikana laga cabsado. Yah, bal wiilashan fiiri, allan kugu dhaarshay, ma ciidan noocan oo kale ah, ciidamada noocan oo kale Afrikaan ma haysto. Yaan been isu sheegin. Yah, runta waa inaan isu sheegnaa Soomaalaay, runta Ilaahay baa kugu jecel, runta sheeg. Ciidanka noocan oo kale ah Afrikaan ma haysto, waa Ilaahay mahaddiisi waa. Ya Ilaahay khayr ha siiyo. Bal fiiri, calankii waxay ku taagteen Buulaxaawo, xuduud beenaadii bay taagan yihiin. Waa kuwan ayagaa gacantooda igu soo diray aniga mujeda. Halkaas waa dhalinyaro yar yar, caafimaad taam Ilaahay siiyey, waa Danab iyo Gorgor. Haye, bal fiiri.
Maxaa ku raran? Bal fiiri adiga. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Haye, hadda waxaad dhihi laheed Soomaali ma had dhihi laheed, waa ka calanka Soomaalida meel walba uga dhegay, ujeeda. Waad aragtaa soo ma? Ya salaam. Sugayno inta baan sugayno.
Magane maantay, Allah magane maantay, rabay ahaatee. Baan sugayno, intee baan sugayno, ka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay, rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge.
Allah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa soo madaxweynaheeday aragtay, mujeedaa gabadhan aniga Allah u naxariistay, waxay u egtahay Xaliimo Khaliif Moqolay shabahda oo yar, mujeedin yaa madaxweynihii bay kor ka aragtay. Allahu akbar. Marka mid insha Allah maantayto gorgortan kuma jirto. Qof bini aadama wax laga weydiinayo haba yaraatee ma lahan. Ciddii tartan u baahnaa soo tartanto, laakiin annaka dalkan uma hayno haddaan nahay bulshada rayidka Soomaaliyeed, haddaan nahay ururka Gurmud Qaran oo waktigan xaadirka ah jiidda hore ee maasha Allah raggaygii intooda badan way iga hormareen. Mar dhow anaa laga yaabaa insha Allah inaan bal booqasho aan ku kala bixiyo hadday suurtagal ay noqoto. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, hadduu Ilaahay idmo, annaka dee qof kaloo maantayto aan soma yani nin Imaaraad wato iyo nin Kenya wadato iyo nin yani muxuu ahaa Israa'iil wadato, hade dalkan annaka mar dambe kuma aamini karno. Farmaajo Soomaali baa wadato, annakaa wadano, Soomaaliya wadato Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed baa wato Farmaajo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa wato. Ciidanka waxaan leeyahay, kuwan kuwii daraad mashaarka idin diiday waay, waa kuwii daraad idin sheegay haddaadan sidaan ku shaqeyn karin gaajo, haddaadan ku shaqeyn jirin, ku shaqeyn karin qoriga noodhig, kuwii idin yiri waay. Ciidamada Soomaaliyeed maantayto meel walbay ku yani muxuu aha xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaxiibkay Dafla ka mid ah, Musdaf Dafle waa militariga xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Dafle halkaasu iiga jeedaa, tababar buu qaatay, waqti baa lagu bixiyey. Rajada keli uu qabo waxaa waaye oo maantayto uu habeen iyo maalin ku fekero Dafle, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 4 sano kala soo noqdo oo inta iska raacno degmada Diinsoor, booqasho aan ku tagno madaxweynaha Soomaaliyeed iyo insha Allah wafdi ballaaran oo aniga ku jiro inaan Diinsoor ugu tago, meesha ayadaa geel kusoo wada qalanno, oo hadduu Ilaahay ku raay degmadii quruxda badneed, qaayaha badneed. Dee meeshu waa Diinsoor, Diinsoorna waa taqaaninaan waleenaya yah. Ilaahay intuu dhul uumay waxa waaye dhulka ugu quruxda badan waayo yah. Dhul markii la yidhaahdo magaalada Diinsoor waxa waaye Yurub waxba kama barido yah, Scandinavian iyo Diinsoor waa tan magaaladaas waay Diinsoor, waa degmadii diinta iyo soorta waay. Waad aragtaan soo maha?
Halkaasaan aadayna insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin sheego Soomaalaay, ya waxaan rabaa inaan idin sheego qofkii caano geel u baahan degmada Diinsoor ha u doonto. Ya waa ceelashii Suufi Barka Barako. Insha Allahu tacaala sanadkii hore markaan madaxweynaha aan ahaa, madaxweynaha musharax madaxweyne aan ahaa, xisbigii waagaas wuxuu ahaa Danguud Daryeel Shacab. Ayaa 2016kii musharaxnimadeedii xisbigii Danguud Daryeel Shacab tabeelihiisa maanta soo helay, boorarkii oo meel walba ku dheganaa caalamka mid ka mid a maanta helay. Nasiib wanaagsan bay ii tahay. Marka insha Allahu tacaalaa caawa habeenkii farxadda, caawa habeenkii horumarka. Meeshaan de meeshaan waa taqaanina umaleynaa xuduud beenaadda waa tanday. Galabta ayaa lii soo diray sawirkaas, maasha Allah. Xuduuddii wataa, xuduud beenaadii ganjaalkii laga geli jiray waay meeshaas aad u jeedo oo Gorgor iyo Xaram Cad ay taagan yihiin. Xaram Cadna waa tahay qaabkaas waaye. Yah waa kuwii Siciid Cabdullaahi Daniel ka argagaxay waay raggan. Siciid Cabdullaahi Daniel wuxuu yidhi Xaram Casun baa lagu hayaa iyo shabeel iyo balaaya la sheegaayo. War maxaan samaynaa? War maxaan qabanaa? Waa wareey qaylna waa wareey baa ka dhacday. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Mustaf Dafle saaxib macan adigan ii noolow insha Allahu tacaala. Waxaa meesha ku dhigay xildhibaan la-aanba meesha dhibka adiga ku haysta maanta Daflow wax kala maa saaxiib qaali ah. Dhibaatada meesha ku dhigtay xildhibaan la-aan waayo. Madaxweyne qaran baa joogo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saaxiib la ah, ahna taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Adigoo kumaan doos ah in maanta registrationkaagi laga warhayn waayo oo maanta derajo lagu waayo, yani waa nasiib daro. Adiga iyo Xasan Macalin Cali iyo Cabdisalaan iyo Cabdiraxmaan Ugus iyo raggaas ayaga iyo Fanax iyo raggii ragga ahaa iyo Taliya Shiine iyo yah inaad maanta meesha ayada waxaa idin dhigay waxa waaye baalka la yidhaahdo xildhibaan la-aan baa idin dhigatay. Maantana xildhibaankii oo meeshii kursigii aad ku badbaadi lahaydeen ayaa qolo gobolladaas Galguduud gabar naga guursatay, gabar la guursaday Galguduud iyo Baydhabo gabdho laga guursaday oo sharaf aan ku dhiibnay ayaa maantayto dadkii ayaga qabay waxaa damac ugu jiro kursigii Diinsoor lagu badbaadin lahaa in maantayto caruur lagu korsado. Yani waxaa waaye waa wax oo wax Soomaali horey loogu arkay ma aha. Soomaali kama suurtowdo. Yaa gabdho gobollada dhexa ka yimid iyo kuwo Muqdisho ka yimid iyo kuwo meel kale ka yimidba Ilaahay baa wax nooga daray. Ma dhihi karno maantayto kursigiini ayaan u baahannahay. Hadday ayaga xishoon waayeen, gabdhaheeni miyaa xishoodka ka tagay? Markii ninkoodii inay kursigeennii oo anaka aan lahayn, kursigii oo yacni muxuu ahaa maantayto gurmud qaran lahaa, bal qofkii damac ka waran, gabadhii damacda ka waran oo nin kalena qabo ka war adi. So wax lala yaabo maaha. Soomaaliya waxay tidhahdaa lax walba shilka isdhigtaa lagu qalaa. Arrintaas ayada ah gabdhaheennii waxaan leeyahay abtiyeel baa nahay, carruurtu yaan laydinka habaarin. Tolkiini maantayto waa dareemi kartaan, 20 sano ayay go'doon ku jiraan. 20 sano ayaa cir iyo dhul iyo bad iyo beri ay ka wada xirxiran yihiin. 20 sano ayaa hantidooda boob lagu hayo Shabaab iyo argagixiso. Halka il oo maanta u muuqato badbaadadoodii baan u yimid aniga, inaan badbaadiyo, inaan cadowga deegaankooda ka saaro, inaan u soo qaado xuquuqdii ayaga ay lahaayeen oo hadday Jubbaland noqon lahayd, hadday Koonfur Galbeed noqon lahayd, hadday federaal noqon lahayd, xaqa ayaga ay leeyihiin waxay si toos u heli doonaan oo carruurtooda waxbarasho u heli doontaa. Waddooyinkoodii furmi doono, waddooyinkoodii furmi doono maalinkii intay isku xirmaan Oo ay yidhaahdaan kursigaas gorgorta ma geli karo, maba lala tartamayo. Allaan kugu dhaarshiya ila tartamin lahayd hadda adiga. Haddii maanta aan ahaan lahaa, waan is ogahay, haddaan maanta walaalaha Hawiye aan ka dhalan lahaa, anoo nool baa taala la ii dhisi lahaa. Haddaan walaalaha Daarood yah ahaan lahaa, anoo noolaa taala la ii dhisi lahaa. Laakiin kuwaygii waxaa dhibayo inaan caalamka wax la wadaago, inaan xaqooda raadiyo, inaan Soomaalida difaaco, inaan adduunyada ka muuqdo. Ayaga waa dhibkoodii, hooggoodii, ba'oodii. Caawa oo kale kuwa hurdilaan ku dhacayso. War aniga idinkaa idinka dhashay, Diinsoor baan u dhashay, afdabareesaga baarama ii garatan walaalkasanoo aga xaqasan way walaa gooba u heshi arlaaya meen kooyin intoo kooyin baahe i heeshte ma baahnihiin. Yuruba ku noolo, Scandinavian ku noolo. Yah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, awleedii daawo, walbarasho, guri, adduun wal walba heeshe. Mee khatartaysaan gali, mee dareenkiisaa sheeshi, mee shaqida tiisaan ka tabi isan badbaadasno ka waran isan aqlaa kasan hangnagada raalli ahaadiyaa Soomaalaay tolkaygaa hoos ula hadlayaay. Maalina maxaa la yidhi? Oday oday habeena habar habar wa tolkaan la hadlaya, raalli ahaada insha Allah haddaad fahmi weydaan. Yah, inama ankooyi iswarsateena maalintay gee ag isanba kursaakasan islaanto harta isinka guursadi balaan harta guursadiyo reer meel deginyo qabiil kalan dhalati bo inti walsa siin tarkat aaminsantaana haan aaminsantan hade ina inshaagaa siinka tabee meeshinkoysaga nagadee ha ama saasaga badbaadaan shaaga, laakiin badbaado ma siinka jirta. Sidii ummaddu unoosha muu noolisin dad baabay agtan tolkiigiyo la hadlayesha maasin shaagaa haanka saabadfe inaanka saacadda cazumaad gobolka Geda inkoyti cazumaadoo inkoyti mee abood waaytana in azuntan oo ganacsatadasan, walgaradkasan, siyaasiyiintasan, salaadiintasan mee isinkuwaay bal kooy beledka kooy ka hadal, kooy beledka wacyigelin usuubas. Yah, masaliinka heesh haba yaraata masaliinka heesh. Yah, dadka beledka sow in muuqdo si fida deegaan ka sow caalamka ilaa adduunya saanjeedasan si fidan. Yah, dadoo martiqaadeyshan meel kari dadoo weerdhadeyshan tigida goosheyshan isan hagnagatan marka qabri quru saarumay quru ka qaad male hagnagatan beledka ay maqan yihiin. Yah, tiim gurmud qaran maalintay giya gede rigugan hegosaga dagaalan heeshan weba akay meeshita meel kari usudoono wadhar rigogan camba oo ki irksaa qubda weesho una weeshan hego biyo ka waraab heeshan. Yah, xishood maysinka dhihi afka kiigasan boo saga xishootan afkasan af caalamiyo meel kari afkay quraan ilaahay ma walaa kadalawij af maxaa tiriyo lahajid rasmakto liidan ilaahiyo dabar isinka weeli mee kale la yaabiyo in aragiyaa kuwu dabar aga ilaahay dabar ka weeli oo qabiilo kale sashaagadana meeshay rigoga. Ceeb calayk. Yah, qaar kusa weli waataa dowladdu boo xilin dhiibtay. Yah, ay kamid agi Xuseen Badniyo kamid agi aniga diraan ahay, hooyaday ma jeerteen waay. War haan dir agta mehelkana kuun dhiibiida idintoon un koyt un id haan dir agtooba. Yah, kan wasiirka xanaanada xoolaha, dhirtiyo daaqa waa nin dabara ah. Geedka maridi diro aga ayuu kule diraan ahay. War heedhe, Allah yahdiig, dir waa qabiil wanaagsan waaye, laakiin dabaraa tahay. Meel baa lagu dejiyey, dhul baa lagu siiyey, waa lagu soo dhaweeyey, dabar u shaqeey. Yah, yacni dhaqanka hadda uu ku socdo waa dhaqan asaga looga horeeyey waay. Waxaa kaga horeeyay Absalaan Sheekh Xuseen, yuu dhoofin jiray, yuu meelgeyn jiray ilmihii yaryaraa oo mustaqbalkooda annaga rajada aan ka lahayn oo hadda magaaladii aan wada joognona dirtii bay noqdeenoo waa la duufsaday khalaas. Yah, diraa nahay bay ku leeyihiin. Yah, diraa nahay. War aniga haddaan ahay hataa Soomaali haddaan u dhashay hataa maxay ahayd? Yah, Boqor Fahad haddaan ku abtirsanahay hataa, war aniga tolkaygii baa ila weyn, dabarnimadeydii baa iga weyn, tolnimadeydii deegaan baan leeyahay, magac baan leeyahay, dabarha ilaahay iga dhigay, yaray dirmadoow baan ahay. Qof aan nasabnimo ka baryaya haba yaraatee malaha.
Ma garat? Soomaali naba aadan bay isugu imaanaysaa, hal diin baan wada leenahay. Lahajidaan waxaa waaye Ilaahay ba aniga iigu deeqay inaadan adiga waxaan aniga sheegaya aadan fahmin, ya taadan inaan barto. Saas ay tahay. Aniga waxaan ahay nin, waxaan ahay aniga magacayga Ismaaciil Soomaali waay. Inkastoo wiilkayga abtiga aan u ahay Cabdullaahi Soomaali uu iga hormaray, aniga Ismaaciil Soomaaliyaan ahay. Anaa tan tolkaygay gaar u tahay. Waa hadda gantaalada hadda socdo. Ya wadaniga qaaliga, asalaamu calaykum walaalkay qaaliga, ma fiican tahay?
Asalaamu calaykum saaxiibkay Ismaaciil Bolio.
Warniya, waa ku salaamay. Xalay mogtahay barnaamijkaagii waan tabiyey, daawadii adiga aad u soo dirtay ummadda Soomaaliyeed xalay waan u tabiyey, ma garat?
Hello.
Halow.
Wallah
Ha, wallaahi xalay waan tabiyey, laakiin hadda wax maad ku daraya inaan live ku jiro, mala socota?
Xildhibaan, aad baa kuu maqlay.
Live aan ku jiraayo, mala socota liveka?
Niyo live-ka lama socdo, hadda live maa ku jirtaa?
Waa ku jiraan, kugu soo celiyo. Marka aad iyo aad idinkoo u mahadsan, waxaan leeyahay sanadkan waxaan u baahannahay annaka isbeddel dhab ah ayaan u baahannahay, isbeddel dhab ah. Khayr Allah sii walaashay,
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada yar oo xuduud beenaadka Mandheera iyo Beled Xaawo u dhexeyso.
weriye qaali ah, halyey qaran, tiim Gurmud Qaran,
Halkan waa waddo waa ay mari jireen shacabka gobolka Waqooyi Bari iyo kuwa gobolka Gedo.
walaashay Semsem oo xuduudda taagan.
Ishan dhaqaale waa kastamka Mandheera iyo Beled Xaawo. Halka aad arkaysid waa kastamskii Kenya. Gadaasheeda ha ka muuqdo. Halkan waxay ahayd waddo laami ah. Nasiib dara, 2005-tii ayay dowladda Kenya waxay xirtay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso. Xilligaas dalkeena kama jirin dowlad adag oo jawaab ka bixin karta. Ganacsigii ka aadi jiray halkan waa uu istaagay. Dhalinyaro u dhalatay gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka Hangado oo wadankan sokorta iyo raashinka u kala gudbin jirtay ilaa iyo hadda geerigii nolol.
Gurmud Qaran jiidda horay galaan, dadka badan ma ahan. Wakiilkeenii khaaska ah ee hadda waqtigan xaadirka ah, tiim Nabadii Nolol, waxay dhex joogtaa xuduud beenaaday taagan tahay. Waa gabar waaye, waa gabar Soomaaliyeed waaye. Bal fiiri, u fiirsa, Allaan kugu dhaarshay. Waxaan rabaa ugu dambeynta inaan idin sheego kursigan Hob 099 sanadkan mar labaadna waan ku celinaynaa. Gabar ma ahan, waa nin. Gabadhii kursigan damac kaga jiro, haddee waxaan Ilaahay raalli keen inay samayso waay oo ay baxdo oo ay aado Finland. Blue Makeup ninkan la yidhaahdo oo naagta isku bedelay, meeshuu iska bedelay ha aado, ha isa soo bedesho gabadhu, hormoonkii nimankaas kusoo shubto, markaas kadib kursigan ha soo raadiso. Xaqiiq waay, kursigan kursi naag maahan, waa kursi nimeed waay. Cid naag ka dhigi kartaba inaata malaha. Wareegto way waxaan aad u jeedo, Soomaali circulation way waxaan. Sanadkan qoladii gabar qaadato, sanadka dambe nin bay qaadanaysaa, wiila qaadanaya. Kursigu waa wareegto. Marka waxaan idin sheegayaa, ha la kala xishoodo ragga gabdhaha naga qabo, gabdhaha soo buushgaraynayow. Waxaan kuu sheegaynaa, war dadku haddii ay hataa soo barakacaan way baahan yihiin, bakti looma cuno. Kuraasta dad baa u dhashay oo iska leh, ma garat? Magacyadii aad soo qorteena waan aragnay, waana tirnay, laysiskii waana soo gaareen, ma garat? Waa tirnay, Ilaahay baan ugu dhowaanay. Waa fahamtay soo maa? Waxaan kuu sheegayaa, kursi kursi naag ma ahan. Adiga oo gabadha qabo soo tartan, haddii kolba sharciga ku ogol yahay, sukaa keen meesha iyada, ma garat? Kursigan sanadkan waa nin. Haddii gabadh inaad nin u bedeshay aad rabtidna, Finland u dir. Ragga gabdhaha naga qabaan la hadlayaa, Ilaahu qabiil kastaa u dhashaan, cid walba ha noqda, waad isogtihiin idinkana. Kuwa damac ku jira idinkana waad isogtihiin. Finland aada. Ninkan Blue Makeup la yirahdo waagii hore nin ahaayo, hadda naag isu bedelay. Wixii information ka qaata, halkaas aado, isa soo habeeya. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, nin iska soo dhiga, soo laabta, ma arkino gabdhihii nin ka soo dhiga. Haddaysan ahayn, mar labaad baan idinku celinayaa, mar saddexaad baan idinku celinayaa, cid walba og Kursigan Hob 099, Hob 099 aan kugu celiyo. Haddaa gabar ku fadhido, gabar walaasheeni ah, Deeqa la yiraahdo, way quusatay, way iska dhaaftay, way tanaasushay. Dee ayadan way ogaatay oo wixii tabarteedii ah way soo shaqaysay, meel bay wax gaarsiin weyday. Marka horena Shariif Sakiin baa keenay. Shariif Sakiinna gabdhahan kulli, gabdhaha intooda badan wuxuu ku keenay. Nin baa maanta ii warramay, inaan barnaamij dhan ba inaan ka diyaariyaan rabay, laakiin in yaroo waxaan rabaa inaan idin information. Inta gabar oo Koonfur Galbeed ka soo gashay ama gabdhaha oo dhan, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin nin gabdhaha u roon bu ahaa baa la yidhi. Gabar hadal kuma soo celin jirin. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay garbasaar. Gabadha hadday u tagto garbasaarka, intay gabdhaha markay u tagaan ay labistaan oo yacni burkeer intay tagaan oo ay isqurxiyaan ayay tagaan meeshii. Bes garbasaarkii unbay tuuraysa gabadh saas. Ha, okay, Shariifow hadday tiraahdo hal mar, haye, magaaga ha gudbiday, haa, babang hebel sew beesaas ka qaadoy, haye, asi wax kale kuma samaynayo. Ma dhihi karno gabadha wuu farxumeyna, ma haya. Keli wuxuu rabaa gabadhan inay qolkiisa gasho, carafta gabadha ka soo go'do inuu dareemo bisuu rabaa. Shan salis way macnaha inuu dareemo ya. Marka gabdhihii Shariif keenayn maanta meesha Shariif ma joogo, gabdhaha ha raalli ahaadaan. Meesha waxaa jooga Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo runtii qadiidiisii ay tahay Soomaalinimo, qadiidiisu ay tahay in dad nool nool waxoodii difaacan karo, dalkoodii difaaci karo, Soomaali wax tari karo, rajada ummadda Soomaaliyeed soo celin karo inay meeshan soo galaan baa la rabaa mooye. Handicabris looma baahno, ma garat? Handicabris looma baahno. Enough is enough, khalaas, waa dhammaatay. Xildhibaan ummi ah oo aan hadli karin, cadkiisa dhacsan karin, Soomaali iska celin karin, intaas anaga joogo waan ugu filan tahay. Adigoo xildhibaana xishow, ma hadli kartid, yani cadkaaga ma dhacsan kartid. Adiga markaad Soomaali adiga aad wax isu tarto ayaa ummadda wax u tari kartaa, ma garat? Markaas ummadda wax u tari kartaa. Miskiin baa tahay oo tabartiisii aanan ogeyn, miskiin baa tahay. Kuraastan marka Koonfur Galbeed, khaasatan beesha Dabare, kuraasteedii way diyaarsatay. Dadkii kori lahaa way diyaarsan yihiin, dadkii bedeli lahaa way diyaarsan yihiin. War adduun iyo aakhare intaad yeelataan, seediyeelow naga xishooda, allihiina Allah hadduu yahay naga xishooda. Hana gaarsinin hebelii hebelow ilaa aan hadalno, hana gaarsinin, aan kala xishoono. Raggaan seediyeesheenii ah ugu yaraan ilaa iyo hadda waxaa socoto. Bal anigunbaa Ilaahay igu imtixaamay, kulli anigunbay soo aadeen. Waa waxaan la yaabanahay waa dhammaantood. Haddana bal meel ay wax ka qaadan karaan may aadaan? Maa gurmad qaran xaqiisii iyo maarkan ummaddiisii badbaadin rabo, tolkiisii iyo dadkiisii ay rabaan bay waxay rabaan inay yani checkpoint ay u dhigtaan. Ya kulligiin insha Allahu tacaala wixii shaqo ah. Kursiga waa geed camba ah oo baxay waayo. Geedka markuu baxo miro fara badan buu bixiyaa. Kursiga waa geedkaas waayo oo baxaayo, mirahaas yaa cunayo? Geedka asaga isma cuno. Aniga geedkii baan idiin noqon, reer Digil Mirifle, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, dhammaan Soomaali weyn. Aniga geed baxay baan noqon. Koob wixii wax soo saarkayga ana shacabka Soomaaliyeed baa ka faa'iidi doona. Maxaa yeelay nin yacni hadduu Ilaahay kuu roon yahay daqiiqaduu meel fadhiisto, shaqo abuuri karo, ummad isku xidhi karo, abaabul bulsho samayn karo, proposal diyaarin karo, qorsho samayn karo, deegaankiis horumarin karo, baahida deegaankiis gudbin karo, yah ayaa Ilaahay naga dhigay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cilmigana wax Ilaahay bixiyo waa, yah cilmigu wax Ilaahay bixiyo waa. Waxaan rabaa marka kuraastan sanadkan way meelaysan yihiin. Haddii aan annaga ku fashilanno, Kursiga haddaan maanta tiimka idin bedeli rabo, asxaabtaydii odayaashii 20-ka sane meeshaan fadhiyey oo adeerkii Xasan ugu horeeyo, saaxiibkii Xuseen Badni yah ku xigo, walaashay Deeqo, dee ayada waxaa waaye maba xisaabsano, miskiin waaye, way dadaashay intii tabarteedii ah. Raalli ahaada, annaka idinka idinma maaganin, inaan idin gardaraysana ma rabno. Waxaan daba taaganahay waa kuraastaas. Waxaa isu kaaya keenay inaan magacyadiina sheegno, inaan wax idinka sheegno, inaan idin soo weerarno, inaan afkeeni waxaad tihiin inaan caddayno waa kuraasta. Ma garat? Haddaad kursiga ka tagto, adeerkay Sheekh Maxamed Macalin yaa haysto maanta? Sheekh Maxamed Macalin Caliyow, Sheekh Maxamed Macalin Cali xildhibaan hor u ahaa, yaa ku dhegan waay? Waxba looma haysto. Kii abtigaan u ahaa Maxmuur Madoobe Nunow yaa haysto? Qof haysta ma laha. Fanaay Cabdiqaadir Adow yaa haysto? Jaadkiisu isku cunaa, qof bini aadamo maanta wax weydiiyey ma laha. Gabadhii walaashay ahayd Faadumo, yaa xildhibaankii Ismaan Macalin aawi, yaa ku dhegan maanta? Qof magacyadooda soo qaaday mid aragtay? Haddaad baxdaan oo carruurtiida aad u xiirataan, waad naga nabadgelaysaan, laakiin intaad wax raadinaysaan, yaa daba jiir baan isla gelaynaa, ani idinka meel walbaan isla gelaynaa. Dhaqdhaqaagiina waa la socnaa. Inaad odigii argagixisada ahaa, cadowga Soomaaliyeed ahaa, siidey ahaa, yah inaad guryaha ku haysaan waan ognahay, inaad guryaha ku haysaan Siidey Haaji Maxmanuur oo argagixiso ah ogow. Laakiin qofkii maanta Siidey gurigiisa ku haysto waa qof bambo ammaankeeda furan meel dhigtay oo barkiintiis hoosteed gashtay buu lamid yahay. Taas ogow. Mardhow mardhow waxbaad maqli doontaan hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliya inaysan ogeyn iyaysan u malaynin. Dowladda Soomaaliya way og tahay wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu ahaa iyo waxa uu aaminsan yahay, waa la og yahay. Ma garata? Aniga ugaaskayga Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareem waay, samadoonkaygina waa Ibraahim Xaaji Niina, ugaaskaygina waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareem waay. Ugaas kale mali aniga, ugaas kale yani qofkii daraad aniga i jaajuusay oo Shabaab igu jaajuusay oo lii dhibaateeyey, maanta ugaas aniga ma ii noqon karaa? Ninka noocaan ah, yaa ninka noocaan ah, yaa tollaaye tollaaye, ninka noocaan ah ma ani ugaasii noqon karo? Waa maya, ugaasii ma noqon karo. Maxaa yeele waa nin argagixiso ah, waa nin cadowga Soomaaliyeed ah. Yaa dharkaa maanaa ogoliyey ugus Sidii Xaaji Maxamuud Nuur waa kan ujeedin, tooreydii, booshkii, qorigii, adduunyadii, koofigii, wixii oo dhan baa ku xirxiran. Asaga iyo waxay isku koorso ahaayeen ninkii la dhihi jiray Saalax Badbaado oo isqarxin jiray, isku koorsay ahaayeen. Yah waa laga dhergsan yahay, waa la og yahay wuxuu yahay, waan ognahay. Ma garad? Ma garad? Ninkii wasaaraddii loo dhiibay waa kuwan eeyihiisaanay u dayacan yihiin. Caasimaddii waa kuwan, fiiriday bal qiimaha eeyga uu leeyahay. Aad ogtihiin adduunyadu sida loo koolkooliyo eey. Eeyahan wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa shaqo ku lahayd waa la dayacay. Waa kuwan halkaanay dhooban yihiin. Waddadan asagaaba ku mara subax walba, meeshaanu mara ayagoo meeshaan dhooban oo jiijiifo. Yah halkaan ay dhooban yihiin aad ujeedo, beri dhoweed mid ka mid ah ayaa ma arkin waxaa dilay. Fiiri, waa kuwan derbiyadan saan u taagan yihiin. Wasaaraddii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa dayacday. Dowladdu way og tahay, way ka warhaysaa. Ma garat? Xaqoodii aawi? Yaa la weydin? Mid madow iyo mid yacni gaduudan iyo mid cad halkaas ayaa waaga ugu baryo. Yah halkaasay seexdaan. Yaa u maqan eeyahan? Wasaaraddan baa loo sameeyey. Ma garat? Eeyahan baa waxaa la rabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu meel geeyo? Waa maya. Wasaarad baa loo sameeyey, wasaarad ayaa loo sameeyey. Wasaaradoodaa la rabay inay meelayso, wasaaradoodaa la rabay inay hadduu Ilaahay kuuroon yahay xuquuqdooda raadiso. Wasaaradoodii wasaarad kaamila loo sameeyey. Ya wasaarad kaamil ah ayaa loo sameeyey. Yah waa la dayacay eeyihii, eeyihii.
Waa la dayacay, eeyihii waa la dayacay. Waa fahamteen soo maha? Kana waa gurmud qaran waaye, waa taqaaniin baan umalaynaya meeshuu taagan yahayn, waad fahmi kartaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin sheego, de gurmud qaran igu soo orod maaya ya. Waxaan rabaa inaan idin sheego, kheyr Allah siiyo ciidamadeenii qaranka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada xoogga, kuwoodii booliiska, dhammaantoodii waan u mahad celinaynaa sida yacni muxuu ahaa amnigeena ay u sugeen, sida ay noola socdaan, sida daqiiqad kasta ay noo soo wacaan, sida mar walbo yacni wixii baahideennii ah yah ay u xaqabtiraan. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolato, Soomaali Soomaali baa iska leh insha Allahu tacaala. Mar dhowna insha Allah arrimihii doorashooyinkii baa la geli doonaa. Madaxweynaha guul ayaan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, de wixii update ah insha Allahu tacala waad naga heli doontaan. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolataan idin leenahay. Wassalaamu calaykum yah waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda xayawaanaadkaba waxay u baahan yihiin in laga taxdiro. Marka wasaaraddaas waa wasaaradda qarankan ihaanaysatay waaye. Insha Allahu tacaala dowladda ayadaan moogeyn, ayadayba la socotaa. Eeyahan iyo bisidaha iyo waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin in la meelay hadduu Ilaahay idmo. Gurmad qaran oo idin leh, habeenku ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.